Waad aamusaysaa. Nidaamka dowladnimada haddaadan raacin, mas-uuliyaddeeda adaa qaadi doona. Ma ahin nin lagu cabsiin karo in aan waajibkayga aan garan waayey.
Dheesha dheesha dhakaca dhakac andele dhuumashow andele dhakaca dhakac andele.
Hadafka u weyn oo aan leenahay waxa weeye inuusan sii joogi karin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilka. Hadafka koowaad oo aan leeyahay waa kaas.
Warbixinta waxaynu ku eegi doonaa 5 sannadood oo tegey iyo Puntland. Puntland waxaa u soo dhammaaday 5 sannadood oo kolka taariikhda Soomaalida tan iyo lixdameeyadii dib loo raaco noqonaysa 5 sannadood oo ugub ku ah taariikhda faca weyn iyo sawraca siyaasadeed ee deegaanada Puntland gebi ahaantiiba. Warbixinta waxaynu kaloo ku eegi doonaa surmaseega, geedilahabowga iyo dhalangadoonka dhinacyo badan kaga dhacay shantaasi sannadood Puntland. Sidoo kale waxaynu barnaamijkeennan ku eegi doonaa waxaynu ugu yeedhi doono garbatiridii siyaasiyiinta reer Puntland iyo kasifayntii ku dhacday shantaasi sannadood in laga safeeyo masraxyada qaranka Soomaaliyeed. Daawadayaal, intaasoo keliya kuma koobnee, waxaynu kaloo barnaamijka ku eegi doonaa waxaynu iyana ugu yeedhi doono ruux kasiibidii amniga, xasiloonida iyo wadajirka dadka reer Puntland, taasoo aynu soo qaadan doono dhacdooyin waaweyn oo wada uguba, kuwaasoon hore Puntland uga dhicinin shantaasi sannadood ka hor. Waxa kaloo aynu ku soo qaadan doonaa isku daygii xididda usiibidda dhaqanka gaamure ee dadka reer Puntland. Taasoo keliya maahee daawadayaal, waxaynu kaloo ku soo qaadan doonaa dhinacyada dhaqaalaha, ganacsiga iyo dhaawacyada waaweyn ee gaadhay arrimaha bulshada muddada shantaasi sannadood ah. Puntland waxay gashay gabagabada iyo dhammaadka shantii sannadood ee taariikhda maamulku jiray ugu adkayd. Waxaa dhammaada waaye qallafsan iyo kuwo qadhaadh badan oo shacabka Puntland shantaasi sannadood ay la soo safrayeen. Dad ahaan, Puntland waxaa dega shacab Soomaalida dhexdeeda taariikh weyn ku leh, shacab u saaxiib ah oo lagu majeerto xadaarad iyo ilbaxnimo guuna, shacab masraxyada siyaasadda caalamka iyo kuwa waddankaba si weyn uga dhex muuqda, shacab lagu yiqiinay kuwo siyaasiyiintooda uu hadafkooda koowaad yahay inay wax kastaba ka hormariyaan danta shacabkooda. Ummaddii caynkaasi ahayd iyo bulshadii siyaasiyan iyo shacbiyanba lahaa taariikhda u taalla tabtaasi ee guunka ah, muddo 5 sannadooda waxaa ku habsaday qadar hoggaanka ah oo aanay filaynin, kaasoo halis geliyey geedigii taariikheed ee dahabiga ahaa ee bulshada reer Puntland ay lahaayeen. Puntland shantan sannadood ee lasoo dhaafay ka hor waxay ahayd ama loo yaqaanay warshad soo saarta siyaasiyiinta qaybta ka noqonaya hoggaanka ummadda Soomaaliyeed. Hase yeeshee, wax kastoo lagu yiqiinayba waxa liqay ama saqiirshay shanta sannadood ee dhammaadka. Madaxweynaha Puntland qabtaa wuxuu ahaa mid u gudba heer qaran, sidoo kalena ugu yaraan noqda ra'iisul wasaare iyo mid golayaasha qaranka la taga siyaasiyiin dhadig iyo laboodba ku hubaysan tayo, aqoon iyo fogaan aragnimo siyaasadeed. Waana sababtaa sababta xubnaha baarlamanka Puntland ka soo baxa ee u gudba reer federaal shantan sannadood ka hor ay u ahaan jireen kuwo caasimadda Muqdisho dhexdeeda iyo golayaasha qarankaba ka dhex tilmaaman. Taxanihii taariikhdaasi qurxoon iyo sooyaalkeedii sidaasi u yiil waxa beddelay Puntland hoggaankeeda shanta sannadood Siciid Cabdilaahi Deni, kaasoo haldoorkii siyaasadda Soomaalida ee reer Puntland ka yeelay kuwo bannaanka ka ah fagaarayaasha qaranka, sidoo kalena isaguna ahaaday ma gudbe aan gudbin labeentii iyo siyaasiyiinta Puntland ee liidka ahaana ka tirtira masraxyada siyaasadda. Shanta sannadood iyo hoggaan qabashada Siciid Deni wuxuu shaqada ugu badan ka qabtay inaan siyaasi reer Puntland ihi madaxweyne qaran ha joogay aanu hawaysan xafiis ra'iisul wasaare. Sidoo kalena wuxuu qabtay guulla ka gaadhay inuu golayaasha baarlamanka ee heer federaal uu ka yeelay kuwo uu ka sifeeyey foolaadkii reer Puntland. Dadaalka madaxweyne Deni ee caynkaasi ahaa wuxuu sababay inuu ka saaro golayaashii federaalka ee heer qaran dhammaanba haldoorkiiyo foolaadkii reer Puntland ee Cumar Cabdirashiid lahaa, ee Doctor Cali Xaaji Warsame lahaa.
Ee Xayir lahaa, ee Cumar Waaberi lahaa, ee Jamaal Xasan ka mid ahaa, ee Jurulena ku jiray. Wada lahaanshihii Puntland. Puntland nidaam ahaan wuxuu u yaalaa aan wada noolaano, shacab ahaanna waxa uu u dhisan yahay sida Jamhuuriga Maraykanka oo kale, taasoo ka dhigan in cadaalad, is-ixtiraam, wax wada lahaansho iyo ilbaxnimo lagu wada joogo, balse aan lagu wada joogi karin qori caaradii iyo anigaa idhi oo ka awood badan. Tan waa sababta qof kasta iyo qoys kastaaba qorigiisii iyo gaadiidkii dagaal ay gurigiisa ugu yaalaan, taasoo dulucdiiyo ujeedkeedu uu yahay inaanay suurto galaynin haddii talada iyo manfaca ummadeed qof iskala lumo oo shakhsi damac xukun uu madax maray uu isku dayo taada meel mari inay joogsi u noqoto. Taasi baa ah sababta iyadoo aan qofna qof dilaynin shacabku hubkoodii ay guryaha ugu haystaan. Marka ay timaaddo tan maanta taagan oo kalena ay hubka boodhka ka jabtaan si aan loola amban taladooda. Tan oo ku taagan dhidibo adag oo dhaqani ah, Siciid Deni uma ay suurtogelin inuu sinaba uga takhalluso, hase yeeshee waxaa u suurto gashay inuu keli u qaato wixii shacabkani ay wada lahaayeen, hadday ahayd mansab ilaa manfac qaran. 5ta sannadood iyo manfac wadaaggii bulshada. Muddada Puntland dhisan tahay 5tan sannadood ee haatan soo idlaatay oo waxgaradka iyo shacabka Puntland la soo safreen, ku soo samreen oo keliya adag iyo adkaysi kaga soo gudbeen manficii Puntland wada lahayd, deeqihii dibadda iyo cashuurihii dadweynaha ayaa maamulka iyo manaafacaadsigooda Madaxweyne Deni wuxuu ka kaamil yeelay eheladiisa, wiiluu dhalay, walaal la dhashay, ku adeerkii dhalay, adeerkii, abti, ilaaba ay gaadhay heer uu Puntland wada lahaanshaheedii manfaca uu ka fuudh yeelo seediyaal ilaa heer dumaashiyaal. Kan waa liiska dheer ee Madaxweyne Deni eheladiisa ugu qaybiyey manaasibtii dowladnimo ee shacabka reer Puntland wada lahaayeen, kuwaasoo ka kooban heer taliyayaal ciidan, heer wasiiro, heer agaasimay waaxeedyo, heer agaasimayaal guud iyo koob kasta oo il dhaqaale ahayd ayna ku jiraan madaarada, dekeda Boosaaso iyo ilaha maaliyadda iyo cashuuraha. Dhanka kale, amnigii Puntland iyo waxa wiiqay Puntland bulsho ahaan iyo nidaam ahaanba intii ay jirtay waxay ahayd tu xasiloon, gudaheedu nabdoon yahay, isku dhacyo aanay ka dhex jirin, sidoo kalena kooxaha argagixisada ahi aanay soo hawaysan jirin. Hase yeeshee intaasoo idil 5tan sannadood iyo hoggaaminta Siciid Cabdilaahi Deni waxay ka yeeshay kuwo dhaawacyo waaweyni gaadheen, waxaana dhacay dhacdooyin wada ugub ah oo Deni hortii aan lagu hayn taariikhda reer Puntland. Dhacdooyinka muddada dhacay ee hore u soo marin reer Puntland kadib qoysayntii iyo jifa-jifayntii hay-adaha ammaanka Puntland, waxaa meesha ka baxay wax badan oo udubdhexaad u ahaa amniga iyo sugiddiisa. Bishii Maaraj sannadkii 2021 waxaa Puntland ka dhacay weerarkii ugu cuslaa ee argagixisada Al-Shabaab ku furato maxaabiis iyo saraakiil waaweyn oo argagixisada ka xidhnaa. Weerarka oo si weyn loo soo qorsheeyey ayaa sidiisii u dhacay. Habeennimo ayay ahayd, Al-Shabaab xabsiga Boosaaso ayay jabsadeen. Iyagoo gaadiid iyo ciidamo dagaal wata ayay Boosaaso soo galeen, waxayna kala baxeen xabsiga dhexdiisa 409 maxbuus oo in ka badan 53 ka midi ay saraakiil ahaayeen. Weerarka oo saacado badan socday wuxuu argagixisada ugu fulay sida ay ugu tala galeen, halka hay-adihii ammaanka ee Deni u dhiibtay eheladiisana iska daa inay ka hortagaane ay tahli waayeen inay maxaabiista hal qof oo ka mid ah kala hadhaan Al-Shabaab. Weerarka argagixisada ka hor, kasakow casaabadaynta iyo eheludhiibashada hay-adihii amniga, waxaa ka horreeyey in Madaxweyne Deni ciidamadii amniga sugi lahaa uu ugu adeegsaday hay-adihii dowladda. Muddo yar kolkuu joogayba wuxuu dharaar cad weeraro isxiga ku qaaday xarunta golaha wakiilada Puntland. Xildhibaano su'aalo weydiiyey oo 8 ka koobnaa ayuu khasab kaga xayuubiyey xasaanad aanu awood u lahayn inuu ka xayuubiyo. Mar kale guddoonkii wakiilada ayuu weeraray dharaar cad, taasoo dadna ku dhinteen kuwo kalena ku dhaawacmeen. Intaa kadib Madaxweyne Deni wuxuu u kaba iladay oo weeraro ku qaaday magaalooyinka waaweyn ee Puntland, Boosaaso iyo Garowe, taasoo sababtay barakac xooggan iyo burbur hantiyeed. 5ta sannadood maxaa reer Puntland ka lumay? Waxa ugu weyn ee dhaawac gaadhay waa taariikhdii hogaamineed iyo midii siyaasadeed ee lagu yiqiinay inay dadka reer Puntland majaraha u hayaan hoggaankeeda Uuna ahaado hogaamiye ee aanu noqonin ruux lagu adeegto. Allaha u naxariistay Cabdilaahi Yuusuf Axmed xilligiisii waxaa lagu xasuustaa ka tegiddii madaxweynaha Puntland, tegistiisii Muqdisho, noqoshadii madaxweynaha dalka iyo inuu madaxtooyadii dalka oo maleeshiyaad gacanta ugu jirtay uu dib gacanta dowladda ugu soo celiyo, dibna u qarameeyo. Halka taasi beddelkeeda Siciid lagu xasuusan doono in hubkii reer Puntland iyo dhaqaalahoodiiba uu Muqdisho la tago, kuna soo noqdo Puntland isagoo mansab tiran, hub tiran, dhaqaalihiina dharaarcad laga furtay. 2, wakhti baa lumay. Puntland muddaxileedkeedu 5 sannadood ayuu ka kooban yahay. Shantan sannadood ee Siciid Cabdilaahi Deni uu joogo waxaa reer Puntland ka lumay 18 bilood oo ka mid a, waxayna ku lumeen bannaanka. 13 bilood waxay Deni ku qaatay Imaaraadka Carabta, 3 bilood oo kalena wuxuu ku qaatay magaalada Nairobi, halka 2 bilood oo kalena uu ku qaatay magaalada Muqdisho. Waa 18 bilood. Taariikhda hogaamiyeyaasha Puntland, markii u horreysay Puntland waxaa iska raacay oo ka lumay hubkii iyo dhaqaalihii ugu badnaa ee si shakhsiya madaxweyne Deni uu isticmaalo. 13-kii bishii saddexaad 2021 waxaa Puntland ka baxay hubkii ugu badnaa, kaasoo madaxweyne Deni gacanta si shakhsiya ugu geliyey madaxweynaha haatan talada haya Xasan Sheekh Maxamuud, oo xilliga ahaa mucaarad hubaysan oo Muqdisho dagaal kaga abaabulayay madaxweynihii ka horreeyey. Mar kale Puntland waxaa cidlo kaga lumay dhaqaalihii ugu cuslaa ee qof musharaxi ku bixiyo doorasho uu og yahay inaan wax guula ka keeni doonin. Siciid Cabdilaahi Deni xilli shaqaalaha Puntland iyo ciidamadu aanay qaadan wax mushahar ah muddo bilooyina, waxa uu ahaa musharaxii loogu furashada badnaa ee taariikhda Muqdisho soo mara. Inta la hubo 219 xildhibaan ayuu midkiiba ku bixiyey 70,000 oo lacagta Maraykanka ah. Lacagtaasi isugeynteedu waxay noqonaysaa 15,330,000 oo dollar. Madaxweyne Deni guuldarro keliima gaadhin, wuxuuse ku soo guulaystay inuu kursiga ra'iisul wasaaraha dhaafiyo aqoon-yahanka da'da yar ee reer Puntland Mudane Kaynaan, isla markaana ku gorgortamo haddii aan aniga la siinaynin ha laygu abaalgudo inaan qof kaloo reer Puntland ah la siin kursiga ra'iisul wasaaraha, taasi oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ka yeelay. Waana sababta Xamse Cabdi Barre uu fursadda ku helay. Siciid Cabdilaahi Deni waxaa si weyn loogu xasuusan doonaa inuu ka tegayo shacabkii ehelka u ahaa xadaaradda oo uu 5 sannadood madaxooda hoosgeeyey, ku khasbay inay hubka la soo baxaan, siyaasiyiintoodii ka yeelay kuwo talooyinka qaranka uu bannaanka ka dhigay. Waxa kale oo lagu xasuusan doonaa tusaalihii Puntland u ahayd ee la dhihi jiray ku dayo. Sidaa ahayd loo majeeran jiray gaddaah ee lagu soo wada hiran jiray, tusaalahana ahayd, waxa beddelay suugaanteedii tu isaga u gaara oo la leeyahay.